الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, salaani korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Afar qodob oo koob kooban baan rabaa inaan wax ka idhaahdo biidn Illahi kariim. Marka hore, hambaliyada 1da Juulaay oo maanta annaga qudhayda waa 1da Juulaay, waddankan aan deganahay waa isku mid baynu ka nahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed hambaliyo meelaad joogtaanba, walow aanan arkayn wax weyn oo la ysugu hambaliyeeyo oo waddankeena khataro badan ay dul hoganayaan, misena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka toogaynaa sanadkan sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo innaga oo intan ka wanaagsan, oo waddankeennu xor yahay, oo waddankeennu awood dhaqaale iyo mid ciidanba uu hore u socdo biidnillaahi. Waxaan se rabaa inaan idhaahdo qadiyadda qarannimada, dadka maanta boosashinada ama gobol ha joogeen ama federaal ha joogeene, daacad ha ka noqdeen waxa ay ka hadlayaan oo qowlkooda iyo ficiladooda ha iswaafaqeen. Waxaan dhegaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo ka sheekaynaya qarannimo, oo ka sheekaynaya xorriyad, oo ka sheekaynaya ciidamo, oo isqiiraysiinaya. Waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego oo reer Puntland u sheego, haddii ay jirto dad caqliga ummadda caayaysaa, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Anigu horaan idinku sheegay, waxaan rabaa Ilaahay inaan ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala oo cibaado ka dhigto inaan daalimiinta dadka ka ganacsanaya sharafta iyo qarannimada iyo siraha waddanka inay iibiyaan, oo ay ugu horreeyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu horreeyaan, inaan Ilaahay ugu dhowaado. Wuxuu ka sheekaynayaa ciidan. Isaga iyo Axmed Madoobe waa labada nin ee Soomaaliyeed ee dowladda Turkiga ku ashtakeeyo, ku dacweeyey inay ciidan xoog dal u dhisaan. Wuxuu ka sheekaynayaa qarannimo. Waa ninka sirta qarankiisa u gacangeliyey waddanka la yidhahdo Imaaraat ilaa uu raadaaladii Israa'iil kusoo rakibay Boosaaso. Waa ninka diidan inay Soomaaliya jaha u dhaqaaqdo. Waa ninka diidan oo hadda ku faanaya inuu Soomaali ka go'ayo. Waa ninka ku dhawaaqay inuu lacag isagu u leeyahay samaysanayo. Kaasaa intuu fagaare isa soo taago dadka wuxuu kala hadlayaa qarannimo. Kaasaa intuu fagaare isa soo taago dadka wuxuu kala hadlayaa ciidan. Waa arkayseen ciidankii kusoo dhaawacmay Calmiskeed oo cusbitaalka Boosaaso hortiisa waddooyinka toban, iyagoo ka cabanaya macaluul iyo daawo la'aan. Marka qofka noocaas oo ay ahayd ummadda inuu ka xishoodo, inuu dadka intuu qarannimo uga sheekeeyo oo uu isqiiraysiiyo uu yidhaahdo dadka caqligooda la caayaya, isagaa dadka caqligiisa caayaya. Qodobka labaad, wuxuu ka sheekaynayaa Soomaaliya iyo ciidan iyo dhul. Aawey Puntland baa ninkan loo dhaariyey? Xaggey Puntland ku dambaysay? Puntland wuxuu ka iibsaday gooni ugoosato. Isweydiiya, ninkani munaasabad kasta iyo bagcad kasta oo uu ka hadlayo, 50% hadalkiisa waxaa ka mid ah ka-anaka inuu looyar u yahay gooni ugoosatada. Yaa shaqadaa u dirsaday? Nimankani calankii Soomaaliyay gubeen, Soomaali bay ka go'een, dhulka isagu uu xukumo ayay sheeganayaan, qeybna ay haystaan oo ka taliyaan. Halkii uu ku qaabili lahaa dagaal iyo iska celin oo uu ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahaa qarannimada iyo sharafta in la ilaaliyo oo laga hortago gooni ugoosataga, isagii baa hor socda. Marka Siciid Cabdullahi Deni waxaan ku dhahdo, war dadka wax kaa caqli xumi ma jiraan, ummadda ka xishood. Puntland saddex gobol weeye: waa gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Boosaasee Bari. Waaba hadday sii jiraane, intaa isku hay. Haddaad daacad ka tahay qarannimo iyo dowladnimo iyo midnimo iyo ilaalinta sharaftana, Intaa ragga ka tirsan ee dowladda federaalka ka tirsan ee jagooyinka ugu muhiimsan ka haya la shaqee oo aqbal inay madax kuu yihiin, oo u oggolow inay Boosaaso iyo Garowe kuugu yimaadaan, oo u oggolow mashaariicda federaalku inay ka fusho gobollada, oo u oggolow in ciidanka federaalka ah ee xoogga dalka laga qoro gobollada. Haddii kale indhahaaga oo shana bay gacantaada ka baxayaan Boosaaso iyo Garowana. Qodobkaas ninkaa dadka caqligiisa caayayaan ku dhaafayaa, wax badan kama odhanayo. Qodobka labaad, waxaa la yidhi danta Daarood ee siyaasadeed ayaa waxay soo gashay doorashada SSC. Danta Daarood ee siyaasadeed ayaa waxay soo gashay doorashada SSC, oo macnaheedu yahay doorashada SSC waxaa la rabaa in Xasan Sheekh lagala dagaalamo si future-ka aqalka Villa Soomaaliya la yidhaahdo loo geeyo nin Daarood ah oo Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo. Waxaan is weydiiyaa anigu, marka laga hadlayo doorashada Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliyada la rabo Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne ka noqdaa xaggee bay ku taallaa? Dadka Soomaaliyeed ee u codaynaya Siciid Cabdulaahi Deni waa kuwee? Soomaalida la rabo inuu madaxweyne u noqdaa wa-ayo? Siciid Cabdulaahi Deni miyuusan ahayn ninka la garanayo? Midda labaad, goormaa Daarood siyaasad uu leeyahay intuu isku dhaqaalaystay oo isku taageeray isku ilaashaday? Goormay dhacday arrintaas? Walow nin abwaan ah oo reer Burcaahi uu lahaa: "Daarood, Isaaq iyo Hawiye waa daliil jaban, waxma daafacaan maalintii laysku soo dego, dunna waxaan hadhow kuu tarayn dabowgal waa hoog." Waxaan hore idinku sheegay 60-kii xorriyadda markii la qaatay, 9 sanaa waxaa isbedelayay dowlado rayad ah. Dowladda rayadka ahi inteeda badan koonfur bay madaxdeedu ahayd. Saad ka war haysaanna, gobolladan Sool iyo Sanaag la yidhaahdo ama waqooyiga dhulkii Ingiriiska uu gumaystay, laba gobol bay ahaayeen oo Burciyo Hargeysay ahaayeen. Dadkii gobolladaa deganaa ee Daaroodka ahaa, nimankii Xamar joogay, Allah u naxariistee, oo ay ugu tunka weynaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen, iyagoo ka baryaya "War nimanka naga hoos saara oo ilma adeeryaalow gobol noo maqoonsada," oo ay leeyihiin "U kaadiya, doorashaa dhacaysay, nimanka cod baan ka rabnaayo," ayaa militarigu kula wareegay taladii waddanka. Okay, hadduu Daaroodnimadu ay siyaasadda Daarood isu naxariisato oo ay isu naxdo oo ay tahay wax laysugu gargaaro oo laysku dhowrsado, waxaa jirtay 54-ta xildhibaan ee aqalka sare loo yaqaano, hindisaha Garowaa laga alifay, waxaana loo qoondeeyey gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan in la siiyo saddex xubnood. Iyaga ayaana qaybinayay. Wakhtigaana Faroole madaxweynaha Soomaaliya ahaa, nin miskiin ahoo tanaasul badan oo wax badanna aan haysan, inta badanna jeclaa inaan Soomaalinimada eeda ka raacin, oo Shariif la yidhaaho, oo cagta markuu dhulka ugu dhuftaba dib u booda baa madaxweyne aha. 54-tii xildhibaan maxay Sool iyo Sanaag iyo Cayne ka heleen? Saddex xubnood bay ka heleen. Very good example, nimanka Warsangeli la yidhahdaa, gobolka Bari ee la yidhahdo isheeg Boosaaso waa majority, gobolka Sanaagna waa majority. Lix xubnood hadday waayaan oo min saddexa oo la yidhahdo waa lala degaa, ugu yaraan waxay ahayd afar inay helaan, afar inay helaan bay ahayd. Laakiin maxay haystaan? Hal xubin bay haystaan. SSC dhulkan hadda la baxay oo Dhulbahantuhu dego oo Fiqishini la dego oo uu la dego, cid waliba la degto, waxay degaan gobolka Sanaag qayb ka mid a, gobolka Togdheer qayb ka mid a, 50% baa la Togdheer, Sool iyo Nugaal. Maxay heleen? Waxay ahayd ugu yaraan inay gobolka la yidhahdo Togdheer laba ka helaan ama mid ka helaan, gobolka Sanaag inay laba ka helaan ama mid ka helaan, gobolka Sool inay saddex ka helaan, gobolka Nugaal inay mid ka helaan. Maxay haystaan iyana? Waxay haystaan hal. Cadaaladdaasi waa cadaaladda Daarood ee siyaasadda. Markii Laascaanood la haystay 15-ka sano ee haldoorkeeda lagu dilayay, weli siyaasiyiin Daarooda oo ay ugu horreeyaan kuwii laga qabsaday ee Garoowe ka talinayay, intay maalin shir jaraa'id qabteen ma yidhaahdeen dadka halkaas lagu leynayo iyo meeshaa dulmi baa ka socda? Weli ma aragteen?
Waa maxay danta siyaasadeeda Daarood ee soo gashay meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Lascaanood doorashadeeda maanta? Hore waxaan idinku sheegay 2022 markay kala tageen Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh, Ilaahay baan ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala khilaafkooda. Dadkana waxaan u sheegay inay nimankaas iskhilaafaan ayaa waxay ka khayr badan tahay inay heshiiyaan. Maxaa yeelay, hadday heshiiyaan Xasan iyo Deni, waxaa fasahaadaya masaalixda guud ee waddanka, laakiin hadday iskhilaafaan waxaa badbaadaya masaalixda guud ee waddanka, waxaana fasahaadaya iyaga tabarayfadka oo ah. Sidee bay noqotay in Laascaanood xorowdo oo Laascaanood lagu dagaalamo oo dowlad laga dhiso oo maanta la isugu yimaado? Haddii ay heshiis ahaan lahaayeen ma dhacdeen. Haddaanu Xamse cunaqabatayn saarin oo aanu ka mamnuucin dhulka Daarood, ila waa siyaasi Daarood Xamse ah, oo Xamse ma suurta gashan inuu Laascaanood yimaado. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. In laga faa'iiday maanta waa aragtaan. Okay, haddaba dan Daarood Laascaanood ma soo gelin doorashadeeda eh, anaa idiin sheegaya waxa Laascaanood soo galay. Laascaanood gobollada la yidhaahdo Sool iyo Sanaag isku kici. Gobolladaasi qof kasta oo macquul ah oo Soomaaliya oo Muslim ah oo caadi ah oo aan shisheeye u shaqayn oo aan la biilin oo xor ah, halkaa wuxuu ka arkaa rajadii Soomaaliya. Maxaa yeelay, waxaa lay sheegay qiimeyn la sameeyey oo Heritage ay samaysay, madasha loo yaqaano, walow anigu aan wax kale ka aaminsanahay, aaraan la ururiyey iyo ra'yi la weydiiyey dadweynaha Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya waxa uu aqbalay meesha maanta Soomaaliya isugu iman karto inay Sool iyo Sanaag tahay. Haddii la yidhahdo Soomaalidu haysu timaado, xaggee ku habboon? Maxaa yeelay, Xamar dad baan tegay, oo Garoowe dad baan tegay, oo Hargeysa dad baan tegay, laakiin qof Soomaaliya oo aan Laascanood maanta imanayna ma jiro, marka laga reebo kuwa dembiga ka galay. Saa darteed waxaa la rabaa in laga hortago rajada ummadda Soomaaliyeed iyo rajada reer SSC. Waxaana la rabaa hal bacaad lagu dhisay in laga dhig, hal bacaad lagu lisay in laga dhigo wixii loo dhintay. That is why baa waxaa loo soo diray musharaxiin markoodii horeba mujtamaca halkaa degan ay cafis u fidiyeen oo aan lagula xisaabtamin wixii ay gobolkan ka geysteen, oo la cafiyey, oo ay ahayd dadka indhahooda iyo araggooda iyo luuqadoodaba inay ka qarsadaan sida ay hore u sameeyeen. Inay maanta ku soo dhiiradaan oo lasoo dirana ma aha aaraa iyagu ay leeyihiin, ma aha aragti iyagu ay leeyihiin, waa agency, waa lasoo diray. Waxaadna ka garanayseen khudbadda ina Khaliif uu jeediyey inay ahayd tii Deni. Niman saaxiibanaan la hadlay wuxuu ii sheegay Burco niman kala hadlay oo Habar Jecla inay yidhaahdeen, warnin luuqadda ninkaas uu ku hadlay ma aha luuqaddii looga baahnaa maanta musharaxnimadiisa, lamana uu hadlayn reer SSC, wuxuu la hadlayay dad kale. Waxaanuna ka xunnahay sidaa inuu u hadlo, maxaa yeelay wuu misgareeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan Soomaalina u sheego, reer SSC na u sheego, Hartina u sheego, ilmadeeryaalow, anagu Soomaalinimada iyo Hartinimada iyo Daaroodnimada intaba ixtiraam baanu u haynaa. Priority-gana waxa ah, priority-gana annaga waxaa noo ah Soomaaliya inay dowladnimadeedu hana qaado, Soomaaliya in dowladnimadeeda la sharfo. Maxaa yeelay, ninka askariga ah ee booliiska ah ama ninka madaxweynaha ah ama ninka wasiirka ahi waa shaksi, wuxuuna ka dhashay reer. Sida gooni ugoosatooyinku ay u cabiraan dowladnimada iyo xildhibaannimada iyo wasiirnimada way ka duwan tahay. Waa qof ummadda oo dhan u dhexeeya, una baahan in la ixtiraamo, una baahan in lagu ilaaliyo shaqada dadka uu hayo. Example baan siinayaa. Reer SSC maxay Firdhiye u daba socdaan? Waxaa lay sheegay wiil aniga qaraabadayda ah in shaqada laga eriyey. Maxaa looga eriyey baa layidhi. Waxaa looga eriyey $100 oo xisaabiyo ahaa, xisaabtii laga waayo. Baaritaan markii lagu sameeyeyna, niman xafiiska kala shaqaynayey oo mission cambal la geliyey oo $100-kaa la cunay baa dacweeyey. Isweydii, maamul Soomaaliya ka tirsan In $100 xilka lagu waayo muxuu macnaheedu yahay? Xaggay Soomaali ka dhacday? Waa waddooyinka iyo akhlaaqiyaadka iyo aasaasiyaadka aanu rabno Soomaalida inaanu barno oo ku soo celinno dowladnimada iyo isla xisaabtanka. Inta Firdhiya uu mas-uulka ka ahaa halkaana, haddii lasoo sheego $1 oo ninkaa ku leexday, gacanteedaan ku casilaynaa. Jirka ahaya ka qarqari maaye ee waxaan ka qarqarayaa ka soo socda. Waxa Firdhiye loola dagaalansan yahay iyo SSC na waxa ay tahay in laga hortago isla xisaabtanka iyo dowladnimada iyo transparency-ga kusoo foolla Soomaalida oo aanu tusaalaha ugu nahay haddaan nahay Soolaysana. Haddaba annaga nama soo gelin masaalix Daarood wax la idhaaho. Sideedabana Daaroodka xiniyaha iyo siyaasadda isma amaahiyo. Daaroodna waxa ah dadka marka lagu soo duulo isu duule e siyaasadda labada walaalahabaa isku dila. Waxaa la yidhahdaa, Allahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf 60kii ilaa iyo uu ka geeriyooday wuxuu diiday nin Majeerteena oo soo baxa, nin Majeerteena oo soo baxa. Inta badan siyaasiyiinta iyo nin kasta oo ka aragti duwanaa dalka Cabdullaahi buu uga tegey. Ilahi ha u naxariis subxana wa tacaala. Nin halle buu ahaa oo Soomaalinimada iyo qarannimada iyo sharaftu ay maana uga fadhido, walow aan ahaa anigu dadkii la khalday ee dhallinyarada ahaa ee aar ahaan ra'yi ahaan ula dagaalamay qodobkaas. Haddaba Daarood baa masaalixdiisa Laascaanood doorashadeeda loo jeenji garaynayaa. Duulaankaasi ma aha aragti Soomaaliyeed, waana aragti loo soo xawilay oo goosatooyinka ay u wakiisheen shisheeyaha berigii la doortay Cabdiweligaas oo rajo badan laga qabay waddanka in aqoon-yahan yimaado. Ayaa waxaan soo jeediyey uniyow ninkaasi suurtagal ma tahay intuu Siilaanyo inuu tago inuu yidhaahdo, "Adeerow, si aynu Soomaali u raadino, bal intan isugu keen dar oo weliba adigu madaxweyne ka noqo, anna aan ra-iisul wasaare kuu noqdo"? Mise maalintii dambe wuxuu leeyahay xadka Puntland waa Godin Labe. Meeshaan joogay niman dhalinyaro reer Puntland aan isku qabsana. Waxaan ku yidhi, "Niman yahow, haddii la yidhaahdo," waxaa la yidhi, wuxuu ka jawaabayay in la yidhaahdo xalka Galmudug waa, xadka Galmudug waa Burtinle. Waxaan idhi, ninkani waa professor, adduunkuu soo arkay oo jaamacaduu wax ka soo dhigay sida laynoo sheegay. Inuu luuqadan ku hadlo oo sida kuwa wax magaratada ahi u jawaabeen uu u jawaabaa, shakhsiyan bay meel ka dhac ku tahay. Maxaa yeelay Godin Labe xaggee ku yaallaa? Intee Puntland u jirtaa? Ka soo gudub. Niman yahow, siyaasadda SSC iyo doorashadeeda iyo waxaa la rabo in laga sameeyaa laguma matelayo Daarood, lagumana matelayo Soomaali, lagumana matelayo Harti. Dadka Hartiga ah, caafimaadka qaba, ku faraxsan xorriyadda Laascaanood, dhiiggoodii iyo maalkoodii ku dhammaaday halkaas, oo cid kasta oo Hartiya leh oo magaca Puntland wadaagaa waxa ay ku faraxsan yihiin sida ay waxu socdaan. Cidda ay dhibaysana waa naqaana kuwa ay yihiin. Waxaa Ilaahay fadligiisa dagaalka Laascaanood oo socda oo aan kow joogin inaan ka degayay khatarta ay maagan yihiin kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Saa darteed ha la feejignaado. Qodobka saddexaad waxaan odhanayaa, yaa mudan inuu isu sharaxo hoggaanka SSC? Hargeysa nimankii jiray anigu hadal uma yaraysan. Nin la yidhahdo Jaheeye ayaa halabuur ku soo kordhiyey luuqadda Soomaaliga iyo social mediaha oo la yidhaahdo isagaa iskaanay. Nimankaa anigu ma rabin inaan dabagalo, laakiin waxaan rabaa inaan idinku celiyo xusuusta dib hore. Nimankaa waxaan uga idhi, waxaana rabaa inaan idin dhegeysiiyo mid ka mid ah oo hadda kaambeynarada Cabdirasaaq Khaliif ka mid ahoo Ataash la yidhaahdo, luuqad uu leeyahay. Nimankaasi wixii ay Laascaanood ka geysatay SNM waxay u ahaayeen sahlayaal. Waxay ahayd in lagula xisaabtamo haddii dadka aanay diintoodu qabyaalad ahayn ee Islaam ay yihiin, Ilaahay ay yaqaanaan, qaanuunna ay leeyihiin oo ay rabaan inay noolaadaan. Waxay ahayd laba in loo qaybiyo: qayb la toogto iyo qayb xabsidaa in lagu xukumo. Nimankaas saad ka war haysaan, mar walba waxaa baacsan jiray nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo ku jeesjeesi jiray oo fagaarayaasha ku ceebayn jiray. Wuxuu odhan jiray, cid ma matalaan, garaadadoodii ma keeni karaan, calooshoodu shaqaystayaal weeye.
Gobolladooda lama tegi karo. Arrintaasay marka dhibsadeen. Marka tuduc aan berigaa afarri aan berigaa nimankaa u sameeyey baa waxaa ka mid ahaa: reerkaa intuu geedka degay marada giirgiirtay, iyaguba go'doonkuiyo ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeelka u xidhmay ee furihii goobaya, jahaaday u guureen iyaba haatan garan waayey, guryahooda nimanka u tegey oo baahida u geysay. Oo Faysal Gooriya ayaan gebagabaynayo. Waa niman go'aan, waa niman gunnimo qaatay oo ceeb guddoonsaday. Waxba ha u garaabina, gar buu Faysal leeyahay. Annagoo go'aan qaadannay oo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurray, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna oo weliba geeriyoonayna oo nala gumaadayo oo cadowgu gaado iyo toos nagu garaacayo, gabalkii dhacaba gobolkayaga geesi lagu duugo, ninka Hargeysa goobyaalayo gaasir baa tahay, shilin baa ku geeyeye, wax kale kaama ay gelin. Inaad garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aad gacmaha hoorsataan kama gabowdaan, waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan, golayaasha aad sheegataan waruma geysaan, dadaydaan waxba u goyn ayaa gaws ka dhigateen, gasin baa ka wada doorateen gumaradiinnii, inta lagu gumoobo dhammaad garab ka saarteen, gabalkiin dhacyaye meel xun baa gelalafaysaan. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diina oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Waxaa mayd isdaba yaalla bay dayi lahaayeen. Waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman ba u diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Wax badan baa nimankaa ka idhi, laakiin nimankaa waxaan ku ilaaway oo aan ku cafiyey oo aan isaga daayay inaan ka warramo waxay ahayd tallaabadii 10-ka goor aan ka mahad celiyey ee Cabdirasaaq Khaliif. Cid kale oo anigu meeshii waan ka tegayo waan ka imi, macna nooma samaysa annaka. Yacni ataariikh walwaaqic, xusni alkhaatima ayaan ka filaynay Cabdirasaaq oo uu bilaabay inuu continue ka dhigo, laakiin intuu jaha kale intuu naga aado, annaga inna loo soo adeegsado, meaningkeedu waxa weeye isagaa iskaanay. Ninka la yidhahda Ataash, saad ka war haysaan, dhowaan wuxuu bixiyey waraysi. Waraysigaas wuu fiicnaa. Ninka Saleebaan Xaashi la yidhahdo, rugcadaaga saxaafadeed oo aan salaamayo, ayaa waraysigaa qaaday oo nin reer SSC ah. Ereyga Firdhiye lagu haysto, Cabdirasaaq Khaliif uu ka dhawaajiyey maalintii dhaweyto, Deni laga soo xigtay oo laga dheeganayo, Ciro aaminsan yahay, Muslin iyo gaalba Firdhiye ka diiday, ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: SSC maxay u magacaabi weyday guddida wadahadalka? Ilain Somaliland guddi bay wada cawday. Weriyaha odhanaya. Ataash si wacan buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi guddidaas lama magacaabin. Wuxuu yidhi miyaanay ceeb diblomaasiyadda wejigabax ku ahayn in guddidaa la magacaabi waayo? Ado ma xusuusto hadda wuxuu kaga jawaabay ninka la dhahdo Ataash, laakiin qodobkaasaan idiin sheegay. Saleebaan Xaashi wuu og yahay in Ciro iyo ninka la yidhaha Cabdulqaadir Jirde iyo ninka la yidhaahdo isheeg, ninkii Habar Yonise la odhan jiray, ma garanay magaciisa, waan laawi, waan xusan doonaa. Waxay aaminsan yihiin inuu conflictigan yahay inside Soolna ay bariga Somaliland tahay, bariga Sool tahay, khasabay tahay guddi in la magacaabo, labada guddi wada fadhiisaan. Ujeeddada guddidaa ka dambaysana markaa idiin sheegaya, guddidaasi fan baa nimankan ku socda, Imaaraad iyo Ingiriis baana dabada ka wada. Ujeeddada guddidaa loo rabaa waxa weeye guddidaa marka la magacaabo in guddidaa la iibsado, aakhirkana guddidaasi ay noqoto dhengad lala dhaco SSC iyo Firdhiye iyo hogaanka halkaa jooga, oo la yidhaahdo waa horiyo dabadiid, wuxuu ka yimi qolyo xag jira, xaguu ka yimi, wadahadallada waa ogol lahay, nabadda waa ogol lahay, ilii nimankii waa la iibsadeen. Waa horaan idinku sheegay inuu culimo iyo codkar iyo cuqaal iyo isimo nin walba ka diiday inta nimankaasi ay sheeganayaan dhulkeenna. Guddoomiyaha gobolka Sool iyo Hawd iyo Sanaag u degan yihiin hoteella Hargeysa ku yaalla. Guddi baanaan magacaabay, waanaan la fadhiisanayn, waanaan la sheekaysanayn, waxbaanaan isu ahayn, nabad baanaan ka wada hadlay. Saleebaan Xaashi wuu og yahay, laakiin 30kii sano ee dadkan la rabaysanayay, rag waaweyn iyo siyaasiyiin iyo wadaadoba waxay aaminsan yihiin Inay Sool Somaliland tahay. Ilaahu aanan magacaabin nimanka culimada ah hadda Cabsaaq dabada ka riixaya, laakiin maalinaan fogeyn baan magacaabi doonaa oo beenta u sheega soo lugooyey. Ilaahow aanan magacaabin isimada waxaan ninkan ku qanciyey. Cabdirasaaq Khaliif mar baa jira gumucu la riday galaaftay ninkii ridee nin iin lowdaa gujada. Waan ka xumahay Cabdirasaaq waxa ku dhacay ah, laakiin waxaan u arkaa inay tahay mission isaga lagu magacdilayo oo doorashada Soomaaliya aan rabnay inaan u dirno lagaga reebayo oo isaga future-kiisa zero lagaga dhigayo. Maxaa yeelay, in lagaa daba keeno fadeexadaha lagaa hayo iyo jariimooyinkii ummadaada aad u geysatay in lagaa daba keenaa wax sahlan ma aha. Social mediahuna waa qofka caqligale wuxuu xasuusinayaa qiyaamuhu sida uu eg yahay. Maxaa yeelay, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yowma tashhadu alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bima kaanuu yagsibuun." Maalinta ay kugu markhaati kacayaan carabkaaga iyo gacmahaaga iyo lugahaaga wixii aad samaysay adoo nool bay hadda tani dhacaysaa. Waad aragteen Cabdisaaq wax laga daba keenay. Anigu ujeeddadaydu waxay ahayd 5-tan sano inuu muudh galo, inuu magaciisa ilaashado, inuu dadkiisa tabantaabiyo, inuu gadaal isaga taago. Wuu og yahay haddii aanu waxaa qayb ka noqdeen isaga iyo kayrkiis, wixii Laascaanood ka dhacay kama dhaceen. Maxaa yeelay, raqiis easy baa Laascaanood cadowga dhibaatada u geystay lagu keenay. Qiimaha naf iyo maal leh oo ay ku kacdina waa ogtihiin. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif iyo tiimka noocaasa iyo Ataash groupkiisa oo sidan u fekeraya inaysa soo sharaxaan ma istaahilaan, xaqna uma laha, lamana aqbali karo. Clipkan Ataash ninka la yidhaahdo waraysigaa uu bixiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Haddaanu nahay aqoon-yahanka reer SSC, waxaanu go'aansanay Somaliland inaan wax la qabsano." Arrintaasi waa inuu apologies ka bixiya, isagay ku kooban tahay. Ninkaas sida uu u fekeray iyo waxa uu aaminsanaana isagaa idiin sheegaye, clipkan yar dhegaysta.
Su-aalooda ciidanka ay weydiisay, anigoo wasiira golaha wasiirada ee Somaliland, waxaan u sheegay, ka bandhigay arrin welwel aan ka qabay oo hata maanta dhacday, taasoo ahayd ciidanka qaranku qaabku u dhisangaraysan yahay inuu yahay qaab khatar u ah. Sababtu waxay ahayd ciidamadii deegaankaa deganaa waxaa loola dhaqmayey sidii ciidamo aan muwaadiniin ahayn oo fanta la iskaga hayo oo la fogeeyey oo inta lacag la siiyo ciidamada meel u dhow la dejiyey oo halkaa lagu horjoogay, oo aan ciidanka qaranka aanay dhexgelin, oo aanay la derajo ahayn, oo aanay la miis ahayn, oo aanay isku qasnayn. Marka golaha wasiirada waxaan ka soo jeediyey inay arrintaasi dhaawac ku tahay dowladnimada aynu doonayno, militariga aynu doonayno inuu isdhex galo, dadka shacabka kalsoonida ay ku qabayaan in dalkii la wada leeyahay oo ciidankii qaranka la wada leeyahay oo siyaasadii la wada leeyahay bay waxyaabahaasi bays u yihiin oo waxyaabaha aynu ku guuldaraysanay bay ka mid tahay. Marka arrintani waxyaabaha dhacay weeye maanta, arrintii maalinta aan ka hadlay. Waxaan u soo jeediyey xilligaa golaha wasiirada madaxweynuhu shir guddoominayay in ciidamada deg deg la isugu dhafo, bari iyo galbeedna laga tuuro, askariba askari lagu khaldo, derajadana ciidanku uu sinaado iyo saraakiisha iyo tababarka. Taan soo jeediyey taasay ahayd. Maantana waxaa dhanka kale ka dagaalamaya ciidanka Somalia dagaalamaya waa isla ciidankii shalay iyaga dhinac deganaa ee Somaliland ahaa.
Okay, Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbigu taabtay oo uu shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday iyagoo qabiil yar ah kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, khayraad dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala Allaahooda la yidhi nimankii qoljeexay, qayimkii Islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyo. Rabbigay baa ku qaadir ah inay ciiddu qabataaye, qacda yeedhay taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna sow buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya sawqiil ku filan ma aha. Ataash ninkaas weeye nimankaas. Bal ninkaasu heerka uu gaadhay iyo waxa uu aaminsan yahay arka. Very good example baana waxaan idinka siinayaa ciidamada. Anigu markaan rabo inaan reer SSC ka hadlana, waxaan tusaale usoo qaadanayaa jifida anigu aan ka imi iyo degmada aan ka imi. Marka aan siyaasadda Soomaaliya ka hadlayana, waxaan tusaale usoo qaadanayaa aniga ninka i khuseeya oo aan qabashadiisa leeyahay. Magaalada Taleex la yidhaahdo Waa taqaanin reerka degan, Ugaaryahan baa degan cumuuman, laakiin reer baa khaas usii degan. Reerkaa magaciisa waa taqaanin, intuu isu jirna waa taqaanin. Saddex ciidan baa ka jiray. Saddexdaa ciidan waxaa lagu tartansiin jiray ina Kaahin iyo wakiiladiisa ku tartansiin jireen kiineebaa badan. Magaalada dagaal baa ka socday, magaalada dagaal baa ka socday. Niman cuqaal sheegta baa idinka caaqilkiinimi, wallahi annagaa reer hebel ka badan, wallahi annagaa ka badan, idinku caaqil ma lihdid, waa inaad caaqil samaysataan. Laascaanood wixii ka dhacayay, Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad, Baharar Same iyo Qayaad, Hawd wixii ka dhacayay, nimankii ka shaqaynayay oo ay ujeeddadoodu ahayd dhulka dadkaa guuree dhulku ma guuro, hadafka ugu weyn oo Habar Jeclo barnaamijkan ay ka lahaydna uu ahaa in Laascaanood wixii galbeed ka xiga laga guuro si Laascaanood loo wada yeesho, ayuu ninkani wuxuu aaminsan yahay wiilashii Dhulbahante oo loo hubaynayay inay Dhulbahantaha kala dilaan, oo aan loo hubaysan in ciidan laga dhigto, ilain looma hubayn in ciidan laga dhigto, mushaharkana looma siinayn inay Somaliland difaacaan, inay askar u noqdaan. Nimankan ujeeddadooda dowladnimo ma aha. Nimankan ujeeddadooda waxa weeyaan waa inay NGO-yada iyo kiristaaniga iyo qowmaluudkana u shaqeeyaan oo dhaqaale ka sameeyaan, dhulkana ay fidsadaan. Ayuu wuxuu aaminsan yahay fekerka aad arkaysaan ninka noocaasa oo og fekerkiisa. Hore waxaan idinku sheegay inuu ninkani ka mid yahay hantida Muuse Biixi. Haddaa xisbi maqasheen, haddaa wasiir maqasheen, haddaa kadaa maqasheen, ficilada ninkaas aan ka diiwaan geliyey ina Koore iyo Indho Indhowalaan lagu diiwaan geliyey waa ataash. Ashkhaastii noocaas ahayd oo la cafiyey oo laga aqbalay inay Laascaanood yimaadaan oo siyaasiyiin la ixtiraamo noqdaan, inay iyaga oo og xabaalwadaraadada iyo dhibaatada la geystay iyo dhaawaca Laascaanood yaalla iyo walaalaha ku aasan iyo hooyooyinka goblamay iyo hantida baxday, inay maanta masiirka ummadda soo doontaan waa meelka dhac, waana gaf, waana gaf. Haddaba ma istaahilaan kuwaasi inay isa soo sharaxaan? Waxaan istaahilin sideedaba oo ay xaaraan ka tahay inay hoggaanka isu taagaan ashkhaasta ka soo qadeeyey darafyada, soo iibsaday sharaftooda, dulleeyey dadkooda, ka ganacsaday karaamadooda, dad ka liita hoos joogay dhowr iyo toban sano, noloshu meesha xun ka gashay. Nimanka wadaadada ah, nimanka isimada ah, kuwa dabada ka riixaya, haddaydan ka waantoobin oo aydan ka laaban, qasaman billaahay, Raxmo Yar baa waxay tidhi, Raxmo Cabdi Carab, tan waxaanaan rabin kama soconayaan, tan waxaanaan rabin oo aan raalli ka ahayn, aanaan ka ahayn kama soconayaan. Nin nin iska dhicinaya iyo nin nin u jawaabaya iyo nin lacag la soo siiyey iyo nin khaanado kale ka hadlaya, qasaman billaahi waxaanaan doonayn Laascaanood kama soconayaan iyo SSC. Yaa mudan inuu issharaxo? Nin kasta oo ka soo hadhay kuwa ah oo nadiif ah oo xalaal ah oo qadiyaddan aaminsan. Second one, annaga waxaan hoggaanka ku xidhannay oo aan talada saaranay dowladda Soomaaliya. Xasan Sheikh baa la caayayaa, Cali Xoosh baa la caayayaa, Xamsaa la caayayaa. War annaga madaxay noo saaran yihiin kulligood. Haddaad caayaysid, aad col la tahay, sabtiyo aday ku taallaa. Cidda kuu dowladda aadaan noo sheegi doona. Waa ku mahadinaynaa, waana bogaadinaynaa, waana dooranaynaa, waana soo celinaynaa, waana keenaynaa, waana isgarab taagaynaa, askar baana noo noqonaynaa. Qaylo sowuw kama dheera. Waxaa wanaagsan in loo wada hadlo si cad, luuqad la garanayo. Finally, waxaan kaga baxayaa qodobkaas. Waxaan hambalyo iyo bogaadino dirayaa dhabka hadalka Highland iyo Sanaag ka bilaabmay. Waxaana rabaa inaan u sheego reer Sanaag, sida garaadka ka hadlay Badhan uu ka dhawaajiyey, waddankan waddanka Soomaaliya la dhahdaa, hal dowlad buuna leeyahay. Dowladdaasna waa dowladda federaalka loo bixiyey, walow inagu aynaan u bixin. Waa markii ugu horreysay oo 1991 laga yimaado oo dowlad Soomaaliyeed ay soo haweysato gobolladeenna. Maamuladii maxalliga ahaa oo aynu samaysanayna waa u jeedaan meeshay inala marayaan. Maamulkii derajada kuwii aanu tolay oo isdaba taagay oo aan dirayska u xidhoo daafta ka ilaashay oo daacaddii aanu qabay aniga diirkayga iska daadaryeel iyo Inay dirin iseexshaane dalluunbay intay igu rideen ugu dabooleen. Waxaynu noqonnay waxaan macno lahayn. Waxaynu noqonnay wax kooda liita xil la siiyo. Waxaynu noqonnay wax kooda nolosha ku adag tahay nolol loo sameeyo. Waxaynu noqonnay wax Soomaali lagula dagaalamo. Waxay noqotay waxaan laba arag. In Cabdulaahi Deni every single day markuu ka sheekaynayo Somaliland iyo gooni ugoosato, muxuu uga hadli waayey dhulka uu sheeganayo? Muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga hadli waayey? Ma isweydiiseen? Meel buu idinku ogaaday. Waxaan bogaadinayaa dhabka hadalka Sanaag iyo Hayland ka socda. Waxaan bogaadinayaa awali mara taariikhda in ciidanka xoogga dalka ee federaalka uu saldhig ku yeesho gobolka Sanaag ee xeebta fog, taasoo badbaado u ah midnimada waddanka, sharafta gobolka iyo qabkii iyo qarannimadii dadka halkaa degan, quusna oo ah dilaaliinta, jawaasiista, gooni ugoosatada iyo waxmagaratada ay rabaysteen, ama ciro ha lahaadeen ama koofiyada ha siteen ama buugaag ha siteene, dadka la rabaystay ee addoonta laga dhigtay ee caloosha ka hadlana waxaan rajaynayaa waxa dhow dharaaru sharcigu dhaaya leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal la qaybshaa. Finally, jamaahiirta waxaan rabaan u sheego, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "God laba goor laguma wada qanino qofka mu'minka ah." Waad og tihiin nimanka garaadada sheegta noocay ahaayeen. Intaydan dhiman gacantiina ku samayseen, bacdallaahi gacantiina iyo mowqiftiina ku samayseen, dhiiggiinaa ku samaysteen. Waxay shaalal iyo soo dhaweyno iyo cimaamado iyo faan iyo fulaan gacan dhiiggiina weeye. Nin waliba sagaaro uu ka yaraa, lamana aqoon. Waa inaydan aqbalin waxaydan raalli ka ahayn, waa inaydan kala jabin, waa inaydan lacag qaadan. Lacagtu waad og tihiin meeshay idin gaadhsiisay. Wallahi alcadiim, 1997 oo ay soo bilaabatay dabeelihii ugu horreeyey ee waqooyi ka yimi baa waxaan lahaa: walle waa laga sheekayn doonaa, walle waa laga sheekayn doonaa wiilka xaajiyadda wata, walle waa laga sheekayn doonaa wuxuu geysto, walle waa laga sheekayn doonaa. Adoo sharaf la dhimo haddaa askari noqonaysidna, dowladda federaalka ee Soomaaliya u noqo. Askari haddaad noqonaysid, caloosha u shaqayste dadkiisa lagu dilo, guntu kiraysato, caloosha ka hadla, waad soo aragtay Laascaanood waxay soo martay, waad soo aragtay shirkii Jaamac Siyaad iyo ugaadhyahan Yagoori. Maantaan lahaa xigmaddii fadhiday reerka iyaga xaygii laga qaad, xilkaska iyo waayeelkii baa xaaqmay oo tegey, kuwii xaajaqaadka u ahaa baa xabaal galay, kuwa maanta xeerka u hayaa ma laha xaydaan, ma jiraan waxay xeeliyaan oo xisaabtana. Maalintii Nuuxtaana lahaa: kuwani waa Ansaar, haa, kuwani waa Ansaar. Ansaarta 1000 wiil baa ciidda ku jira. Ha aqbalinina oo ha yeelinina waxaad u dhimateen waxaan ahayn. Muhiimadaydu Firdhiya ilaaliya ma aha, ilaaliya mabaadida ah. Haddaana Firdhiya waxaa u doorateen iyo mabaadidii ku taagnayn, iska beddela. Geed meesha ka baxay maaha, dhaxalno mausan helin, wuu tegayaa. Laakiin ha aqbalinina shalay meeshaa ka timaadan inaad ku laabataan. Fasiruu fi lard fandiruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Orda booqda xabaalaha. Habar Jeclaa timi. Habar Jeclo nabad ma rabto, oo derisnimo ma rabto, oo walaalnimo ma rabto. Wallaahi alcadiim, inta ay xabadda rabaan oo muslimka yihiin oo dhulkoodu ku filnaanayo oo ay dib u fadhiisanayaan oo cagaha dhulka dhigayaan, xal aan xabad ahayn ma leh. Not Somaliland. Somaliland stand. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Niman Habar Jeclo la yidhahdaa jira, mashruucan iyagaa iska leh. Waa og tihiin waxay today damacsan yihiin.